Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku hanjabay inuu weerar ku qaadi doono ciidamada Danab ee ku sugan Garoowe, iyo Jenaraal Jimcaale Deker oo jawaab ka bixiyey hanjabaadaasi uu soo jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa UNDP iyo Global Environment ayaa mashruuc ka daahfurtay magaalada Muqdisho, mashruucaas uu qiimihiisu yahay 12 milyan oo dollar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 8 Julaay sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu ku hanjabay inuu weerar ku qaadi doono ciidamada Danab ee jooga Garoowe, iyo Jimcaale Jaamac Deker oo arin lama filaan ah ama tilaabo lama filaan ah qaaday, sida uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdixakiin.
Waxaa mar kale cirka isku sii shareeraya xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ee Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana dhowaan waxa uu magacaabay siyaasiyiin, odayaal, isimo iyo sidoo kale waxgaradka qeybihiisa kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Nugaal, isagoona uu xil saaray sidii looga soo tala bixi lahaay xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Balse guddigii loo xil saaray dhedhexaadinta ayaa waxa ay soo saareen war si weyn loola yaabay, ayagoona warkaasi dhammaan laga dhex akhrisan kara qodobada ku jira inay si weyn uga xaglinayaan Saciid Cabdulaahi Deni. Xubnahan qeyb ka mida ayaa dhowaan waxa ay tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo uu ku sugan yahay taliyaha qeybta 54aad Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, ayagoona u geeyey fariin ay ka sideen Saciid Cabdulaahi Deni oo ugu horreysay inuu ka tanaasulo xilka dhowaan ay u magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ah taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka ee fadhigoodu yahay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyo in ciidamadaasi laga raro xeryahooda halkaasi ama uu ogolaado Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar in ciidamadani ay si toosa uga amar qaataan maamulka Puntland ee Soomaaliya, asagana haddii uu rabo xilkaasi dib loogu magacaabi doono inuu noqdo taliyaha ciidanka Danab oo horey u hayay, sidoo kalena laga dhigi doono haddii uu rabo taliyaha ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo amar buuxa ka haysta dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa, sidoo kalena loo xil saaray dhammaan qeybta 54aad loogana dhiga taliye marka laga reebo ciidamada BSF oo loo bixiyey ururka 17aad, inta kale ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Puntland inuu hogaamiyo oo ay hoos tagaan, ayaa si weyn amarkaas iskaga diiday, sheegana inuu tegi doono magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo ay ku taallo xerada Ligle ee fadhigoodu yahay ciidanka Danab ee dhowaan ku biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya, horena uu hogaamin jiray Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amar diidadaasi taliyaha ciidanka qeybta 54aad ee xoogga dalka si weyn uga carooday, asagoona amar ku bixiyay guddigan inay soo saaraan amar ka dhana Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, sidoo kalena lagu sii daray qeybaha kala duwan ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, warka ka soo yeeray guddigan dhadhexaadinta ahaa ee uu magacaabay Saciid Cabdulaahi Deni ayaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno. Muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga artidiina waad nagula wadaagi kartaan. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan kulamo waxa uu la yeeshay odayaasha dhaqanka, isimada, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Nugaal ee fadhigoodu yahay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, sidoo kalena caasimadda maamulka Puntland ee Soomaaliya. Odayaashaas iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee kulanka la yeeshay Saciid Cabdulaahi Deni ayaana waxaa laga soo dhex xulay guddi loo xil saaray inay dhedhexaadiyaan, sidoo kalena ay kasoo tala bixiyaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan siyaasiyiinta maamulka Puntland iyo sidoo kale hogaanka maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka oo sidoo kale qeyb uu ka ahay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, sidoo kalena senator ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya aqalka sare, Senator Farole, oo la hadlay warbaahinta ayaana xoogo badan kashifay. Guddiga ayaa waxa ay soo saareen qodobo dhowra oo ay ugu waaweynaayeen in ciidanka Danab ay yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ee Soomaaliya, yihiin ciidamo Puntland, sidoo kalena xuquuqaadkooda loo fasixi doono oo dowladda Puntland si ay ugu yeereen hadalka ama qoraalka u dhigeen ay bixi doonto, sidoo kalena si toosa saraakiisheeda u magacaabi doonta.
Kana amar qaadan doonaan madaxda ugu sarreeya maamulka Puntland ee Soomaaliya. Sidoo kalena aysan jirin ciidamo Danab la yidhaahdo ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya, mushaarkeeda dowladda Soomaaliya ay bixiso, saraakiisheedana ay magacowdo dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya, fadhigooduna yahay deegaanada maamulka Puntland. Waxay sheegeen in ciidamadaasi yihiin ciidamo reer Puntland, si toosan ugu amar qaadan doonaan maamulka Puntland madaxda ugu sarreysa, mushaarkoodana ay bixi doonto Puntland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in siyaasiyiinta mucaaradka ee reer Puntland ay iskaga tanaasulaan ololaha doorasho iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed oo xilligan ay ka bilaabeen deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waxay sheegeen in Saciid Cabdulaahi Deni oo uu haysto mandate 2 sano iyo weliba bilooyina, suurtagalna aysan ahayn in xilligan olole Saciid Cabdulaahi Deni looga tuurayo xukunka uu ka bilowdo deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in la joojiyo dhammaan dhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay joojiso dhammaan ciidamada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ay ka abaabuleyso deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Qodobadan ayaa dhammaantood u xaglinaya dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna u muuqataa inay yihiin qodobo uu ogay qoritaankooda ama isagoo uu kulahay kaalin weyn. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ka daawan doontaan.
Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa UNDP iyo Global Environment ayaa Muqdisho waxa ay ka daahfurtay mashruuc cusub oo qiimihiisu gaarayo 12 milyan oo dollar, kaas oo socon doona 2026-ka ilaa iyo 2030-ka. Fulinta mashruucani ayaa waxaa laga fulin doonaa 17 magaalo oo ay kala yihiin dowlad goboleedyada Soomaaliya. Mashruucani ayaa waxaa si toos ah uga faa-iideysan doona 850 qof. Ujeedkiisuna waa in la xoojiyo adkeynta magaalooyinka iyo weliba isbedelada cimilada. Waxa uu fulin doonaa 34 mashruuc oo kaabayaal ah, waxa uuna dib usoo celin doonaa 5000 oo hektar oo dhul deegaan ah. Guud ahaan daawadayaal, warkeena waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Muhiimadda tababarkan uu maanta leeyahay waa mid aada iyo aada u sarreeya, mana aha mid lagu soo koobi karo wakti yaroo kooban. Laakiin waxaan rabaa nuxurku waxa weeye in la helo goob shaqo oo ammaana oo khibrad, cilmi, aqoon, ixtiraam, akhlaaq iyo dhaqan ku salaysan, dadka ka shaqaynayaana ay ku dareemayaan inay tahay meel ay ku dareemayaan sharaf, karaamo iyo amni. Mararka qaarkood waxaa dhacda waxyaabo badan oo ka dhaca oo aan ku wanaagsanayn nidaamka shaqada oo goobaha shaqada ka dhaca inaan la soo gudbin xogtooda. Sababta aan loo soo gudbinna waxa weeye, markii la soo gudbiyo, si loo waajaho arrintaas, waxaa ugu horeeya in qofka dhibanaha ah xogtiisa la ilaaliyo, sharaftiisa iyo qalbigiisana la dhowro. Marar badan iyadoo ay ka baqayaan marka goobaha tacadi ka dhaco, tusaale ahaan haddii gabadh tacadi loo geysto, waxay qiimaysaa inaad sheegto tacadiga lagu geystay iyo hadhow haddii dadku ogaadaan waxa ka iman doona, saameynta ay kugu yeelan doonaan. Marka waxaa laga yaabaa qof badan oo dhibaata soo gaadhay iyadoo taa laga eegayo in aan xogtii aan la soo gudbin. Haddaba maxaa keenay tababarkan in la qabto? Tababarkan in la qabto waxaa keenay xog ururin la sameeyey, daraasad la sameeyey 2024-kii yaa waxay soo saartay waxyaabo dhowra oo runtii sabab u noqday in arrintan si hoose loogu dego. Waxyaabaha la ogaaday ee la daraasadeeyey waxaa ka mid ah, bal horta arrintan maxaa siyaasad iyo procedure iyo guidelines nooga yaalla haddaan dowladda nahay? Maxaa nooga yaalla? Haddii ay nooga yaallaan, sidee loo fahamsan yahay in loo waajaho marka waxyaabahan oo kale yimaadaan? Shaqaaluhu xog ma ka haystaan? Aqoon buuxda ma u leeyihiin? Fahamkoodu isku mid ma yahay siyaasadaha meesha yaalla iyo xadgudubyadu hadday dhacaan waxa ka dhalanaya iyo waxa ka ratibmaya ee ama sharci ah ama ciqaab ah ama maaragtay abaalmarino kala duwan ah? Markii xog la ururiyey, waxaa soo baxday in aan si guud loo wada fahamsanayn arrinta tani miisaanka ay leedahay, waxa ka dhalan kara, sida loo waajahayo, sida loo ilaalinayo xogta qofka dhibanaha ah iyo Qofka dhibaatadan geystay sidii loola xisaabtami lahaa. Mararka qaarkood waxay noqdaan wax afka laga yidhi iyo wax adina, labadaba waa isku jiraan. Qofka qalbigiisa in la ilaaliyo. Waxaa jira ereyo dacaayada, waxyaaba aan qiyamka toosan iyo akhlaaqda ku hagaagsanayn oo mararka qaarkood lagu arko inay ka dhex dhacdo meelaha bulshadu isugu timaado, ama goob shaqo ha ahaato ama goob kale ha ahaatee. Haddii dadku ku baraarugsan yahay arrimahaasi inay yihiin arrimo aan qurxanayn, oo tababarkan waxyaabaha uu ku saabsan yahay in marka hore xog sidii wax looga qaban lahaana shaqadeedii la bilaabo, sidii loo soo gudbin lahaana shaqadeedii la bilaabo, si systematic ah oo aan ahayn case by case aan ahayn, laakiin siyaasad cad midaysan lagu waajahayo, iyadoo aan lagu xadgudbayn akhlaaqda, qiyamka, sharafta, dadnimada, mudnaanta iyo maanka qofka dhibanaha ah ee wax soo gaadheen. Arrintii baaritaanku waxay soo saartay dhowr qodob oo runtii u baahan in si hoose loogu gudadego. Waxaana filayaa barnaamijkeenu taas ayuu daaraan doonaa. Ugu dambayn, maxaa ka soo bixi doona tababarkani marka uu dhammaado? Waxaa ka soo bixi doona ujeedooyinka laga leeyahay oo ah bal horta in la xoojiyo marka ugu horeysa fahamka dadku ka haystaan inay ku shaqeeyaan goob shaqo nabdoon, akhlaaqe ka jirto, isla xisaabtan ka jiro. Haddii faldambiyeed ka dhaco, noocu doona ha ahaadeena, sidii loo qiimayn lahaa, looga hortegi lahaa anshaxumada meesha ka dhacday, ciqaabta ay falkaas mudan yahayna loo meel marin lahaa inay meesha ka soo baxdo.